Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo naga soo gaadhay dhanka Itoobiya, dowla deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo afka furatay kadib markii dalalka Maraykanka iyo weliba dalal kale ay ku eedeysay in si weyn loo hubeynayo mucaaradka in dhowaalba ka dagaalamaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Haddaba afhayeen u hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in dalkaasi Itoobiya uu khatartii ugu weyneed uu haatan ku sugan yahay. Dhanka kale, dowladda Eritrea wasiirkeeda arrimaha dibadda ayaa waxa uu ku nuuxnuucsaday inaan marraba la aqbali karin in dalka Itoobiya la siiyo deegaana aan idhaahdee darisla oo dhanka badda ah, taasi oo ay ka kaluumaysato ambaba ay dekada kala soo ay ka samaysato. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ayaa sheegay in ay gebi ahaanba ay tallaabo ka qaadi doonaan hadday Itoobiya isku daydo inay gebi ahaanba soo gasho deegaanadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo ciidamadii ugu faraha badnaa ee dhanka dowlad deegaanka Soomaalida oo ay ururinayaan maamulka, taasi oo lagu sheegay haddii mustaqbalka uu dagaal ka qarxo iyo bad u raadinta dalka Itoobiya inay noqon doonaan kuwa si weyn uga qayb qaata. Haddaba xaaladda ka soo jijiila dhanka dowlad deegaanka Soomaalida laftigoodu waynu ku qada dhigi doonaa, qodobo kale oo dalkaasi Itoobiya ku saabsanna waynu ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxay kala qaybgalaya ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika, waa Doctor Shido oo stuudiyaha igula sugan. Doctor Shido, soo dhow.
Waa dhawaay saaxiib.
Kolley qodobo kalena waa inoo raaci doonaan oo dhanka Soomaaliya ku saabsan, laakiin waxaynu ku horeynaynaa bal Itoobiya qayladhaan bay diraysaa. Waxay leedahay waana lagu soo duulay oo waana loo heshiiyey oo mucaaradadii baana lagu hubaynayaa bay leedahay. Marka maxay u muuqataa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Ee dowladda Itoobiya qayladhaan weyn ayay diraysaa. Cabsi weyn ayaa soo wajahday gebi ahaanba xukuumadda Abiy Axmed, meesha mucaaradka ee dalka Itoobiya ay si weyn dhoosha ugu qoslayaan oo ay aada ugu faraxsan yihiin siyaasadda ee ka baahday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee gebi ahaanba saaldaynaysa waddadiina ka leexatay. Sidaan ogsoonnahay, dalka Itoobiya dal wuxuu ahaan jiray intiisa badan siyaasadiisu ay tahay siyaasad aada u fog oo maaragtay ajendayaasheeda iyo maaragtay taageedkoodu meesha uu u jeedo muddo dheer maaragtay aada looga shaqayn jiray. Laakiin intii uu yimid Abiy Axmed waxaad moodaa dalka Itoobiya inuu gudahana ka degin, dibaddana uuna ka degin, oo dhan walba isdhexyaac weyn ka jiro. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu leeyahay Abiy Axmed waxaa naloo waa nalaga heshiiyey buu leeyahay, waa naloo heshiiyey, oo wuxuu leeyahay anaga gebi ahaanba xukuumad haddaan nahay wada shaqayntii dowladihii dalkan Itoobiya maalgelin jiray way naga leexdeen. Waxay u leexdeen cadowganagay u leexdeen, waxay u leexdeen mucaaradka dalka burburinaya ayay u leexdeen buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay Itoobiya waxay maraysaa buu yidhi dhul aada u khatar badan ayay jiraysaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi khatartaa ay marayso wax walba way noqon kartaa buu yidhi. Khatar ay ku dhimato ay dib uga soo noqon way noqon kartaa, khatar ay ka guulaysatana way noqon kartaa buu yidhi. Tusaale ahaan wuxuu soo qaatay, wuxuu yidhi gudaha dalka Itoobiya maalinkan qabanay xilka ilaa maalinka maanta xabad baa dhacaysa, loo xalwaayay buu yidhi, cid ridaysa iyo cid dabada ka riixaysana wuxuu yidhi la garan la'yahay. Laakiin wuxuu yidhi haddii aad farta ku fiiqdo lagula yaabay buu yidhi, haddii aad dhahday buu yidhi war hebelow jooji waxaad waan kuu jeednaaye, indhaha biyaha caad lagu marin buu yidhi, waa gebi ahaanba waa laankiri buu yidhi. Marka wuxuu tusaale ahaan ka waday in Tigrayga oo maalin dhaweeto uu tegay ninkii safiirka Addis Ababa joogay oo isagoo dowladda Itoobiya waxba ka weydiinin intuu tegay buu nimanka soo heshiisiiyey. Haddiina heshiis wuxuu la soo galay uu yidhi taakulaynta Tigray iyo ciidamadooda qalabeyntooda ayaanu ka qayb qaadanayna haddaan Maraykanna.
Totally.
Totally yaanu ka qayb qaadanayna. Dowladdii dalka xukuntayna waxba lagama weydiinin buu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi nimanka faanada dhowr jeer baan baaqyo u diray buu yidhi wada hadal oo inay dowladda wada hadal la galaan oon dalkan hal meel u wada jahayno. Waxayba dhaheen buu yidhi annagu lama fadhiisana maamul dhacay, maamul buraya oo waddadii ka leexday lamama fadhiisana, waa inaan xukunkaa qabsano oo keliya ah. Ayagana gadaal baa laga taagan yahay oo intay aamusaan oo baaqi loo diray oo waraaqi soo akhriyaan oo yay la tashi dambay sameynayaan, yay la tashi cadowga nimanka naga hiiliyo Maraykanka isaga markaa hoosta adu kala hadlay oo baaq hoose uga dirayaa yay la soo tashanayaan. Marka wuxuu yidhi dalkan Cadow waa la burburinayaa, waa lasoo hubeynayaa, mucaarad baana lagu soo hubeeyey, jamhade iyo cid walba ayaa garab la siinaya. Dalka Etoobiya cadow baa u heshiiyey buu leeyahay. Marka cadowgu waa reer galbeedka iyo kuwo wuxuu yidhi wax magarata ah oo dalkooda lagu burburinayo oo dee aan garanaynin dalkooda in la burburinayo ayaa noo heshiiyey. Midda kale wuxuu ka hadlayay dalalka cadowga iyaguna ee dariska ee khatarta weyn Etoobiya ay wajahayso ayaa kamid ah. Waxaa kamid ah dalka Masar.
Eritrea sheegay.
Eritrea iyo Masar iyo Soomaaliya saddexdaba khatar weyn buu ku tilmaamay. Tusaale ahaan Eritrea maalimadii shalay waxay gudbisay Qaramada Midoobeed waraaq u dirtay oo ay tiri waa kama dambays weerar ka dhana Etoobiya ee Qaramada Midoobey loo gudbiyey oo la socodsiina. Dee ma aha weerar, ma aha laleeyahay sharciyad loo baadhaya ma aha.
Waa Masar haddana.
Waa Masar haddaan nahay, waa weerar la socodsiin Qaramada Midoobey, xeerka sharciga qaram waraaqa dukumenti waxay qortay ay leedahay sharciga Qaramada Midoobey baa ogal, maadaama Qaramada Midoobey ka tirsan nahay wuxuu noo ogol yahay markay halkaa ay gaadho inuu sharciguna fasaxayo. Maxay tahay? Tusaalaha waxay soo qaateen Abiy Axmed heshiisye ay la galeen iyo Masar ay wada galeen oo webiga Abaay shuruucda iyo qaabka loo buuxinayo ee labada dal ay uga faa'iidaysanayeen intii Abiy ka tallaabay dhehen. Muuqaalo waxaa lasoo bandhigay Abiy Axmed oo leh shuruucdaasi haddaan ka xadgudbo waa wax haddaan aan dagaal u badhiicnay haddana ku xadgudbay dhehen. Tii afraad buu intuu dhameeyey hadda koronta dhalintaa bilaabay. Masar marka waxay tiri Qaramada Midoobay shuruucdaasaa noo bandhigaysa inaan dalkanaga difaacano, tallaabo waxaan qaadi doonaa lamaadin. Markii su-aal baa la is weydiiyey, maxaa kusoo beegay ayada oo Masar soo Soomaaliya imanayso oo la yidhi haddadanba diyaarado si qarsoodi ah habeen kusoo degaa jira oo yimaado iyo ciidamo yimaado ayaa jira. Horeyna aan u ogeyn laba diyaaradood oo qalab military wada oo dhul Muqdisho duleedkeeda ah inay ka samaysteen fadhiisimo oo hadda la dhisayaba saldhigyo milad godood waaweyn laga qodayo, madaafiicda iyo hubka waaweyn lidka lagu rakibo laga sameynayo, inay haddana ay dhaha tallaabaan qaadaynaa. Ma gudaha Soomaaliya ka weerari rabtaa? Ma Qaahira toos uga soo weerari rabtaa oo webiga Abay kasoo weeraraysaa? Maya, ma ahe, waa gudaha Soomaaliya ayaa colaadda laga afuufaya. Barnaamijka waxaa la dhex marinayaa Soomaaliya iyo Etoobiya isku dhacay. Tusaale ahaan baan ku siinaya barnaamijka ay Masar rabto waxaa waaye dagaal baa la ridayaa Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa dhacaya. Dagaalkaasi waa las afuufi, diyaaradaha soo kacaya Etoobiya leedahay dee iyadu waxbay geysanayaan mogta, Soomaaliyana waxay ridi kartay ridi. Marka Soomaaliya Masar hubkeeda ayaa laga dhex ridaya, tuu Soomaaliya ka dhex buda isagoo Etoobiya lagu wado yaa wuxuu ku dhacaya webiga Abay degada baska dhigaya. Hubkaas Soomaaliya laga soo riday, Masar baa iskale, laakiin dee Soomaaliya loo dhex mariyo waa dagaalkii Soomaaliya ayaa saameeyey baa la dhihi rabaa.
Mataxliilkaasad saartay.
Anu waa qaabkan taxliilka u saaray, waa qaabka waxaa waa loo dhex marinaya Soomaaliya loo dhex marinaya.
Haye.
Ma fahantay? Ee Masaaridu ma rabto iyadu inay wadankooda kasoo duulaan, ma rabaan. Waxay rabaan dagaalka foolka foolka ee Soomaalida iyo dhex socda Etoobiyaanka in la dhaho Soomaaliya dee waa dowlad qureed xor ahoo dee madax banaan, hubka way soo gadatay, in Etoobiyaanka ku dhaho lagu hartiyaa la rabaa. Ilaa dad diyaarad Masaara la socdo, diyaarad kaloo faago lasoo kiraysta la socdo. Abiy Axmed baa waqtigu Tigray dagaal kula jiray diyaarada Imaaraad bu isticmaalay, Imaaraadka ilay baa garaacay nimanka Tigrayga oo lalaa waa dowlad madax banaan oo heshiis amni baa jira, tanna waa heshiis amni. Marka Faragodow horta dowladda Etoobiya calaacal bay afka furatay, waxay tiri khatartii ugu weyneed baan wajahaynaa, cadowganay wuu soo dhawaaday, waa laga wadaa Masaarida Muqdishoy joogaan waa kan oo isoo dhacad yihiin oo u diyaarsan. Haddana Qaramada Midoobay gudbiso, waxay tiri nafasaxa inaan isdifaacno. Haddii Qaramada ay u codayso Masar gacanta loo taagaya inay isdifaacdo, waa isdifaacidde. Maraykanka taageero laga haystaa, Ingiriiska taageero laga haystaa, Faransiiska taageero laga haystaa oo dee dalalka codka vetoga haysta. War ma hayo shanta dale codka vetoga leh inay China iyo Ruush ay hor istaagi doonaan, maadaama BRICS ay kamid yihiin oo kuwa hadday ka aamusaan waa falilahi alxamdu, laakiin hadday qaadacaan oo codka vetoga isticmaalaan bahalkaas uu faylgaroobaya. Laakiin shanta dal ee Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo China iyo Ruushka, kolley Masar waxay gudbisatay inuu sharciga qaramada loo fasaxo inay isdifaacdo. Waa isdifaaci kartaan haddii la dhaho. Masar waxay tiri gabal kama dhacayo, gabal kama dhacayo tiri, waanu garaacaynaa.
Horta war baan kuu sheegaya.
Haye.
War yaan kuu sheegaya.
Haye.
Warkaan kuu sheegaya waxaa weeye, Masar haddii Eebbahay kuusama ogol yahay wax tallaabo ay qaadayso iyo wax Addis Ababa ay ka qaadi doonto midna ma jiro.
Haye. Waan gartay.
Mana weerari doonto.
Haye.
Tallaabana ma qaadi doonto.
Haye.
Barnaamijkan ay gudbinayso malaha waxaan u malaynayaa inta jeer ay Qaramada Midoobay u dacwootay.
Haye.
Lama tirin karo.
Lama tirin karo.
Hay.
Muddadii dhaamkana uu bilaabmay Etoobiya iyo lamalas baa bilaabay ay bilaabeen ilaa yowmuna hada Qaramada Midoobay iyo Maraykanka iyo dacwad unbay ku jirtay un weligeed yaa lahayd.
Hay. Ha. Ha. Waa dacwo un.
Waa un dacwo taagana.
Hay.
Haddana dacwadihii hore Waxba kama bedelan.
Waxba kama bedelaad leedahay. Hay.
Wax allaala wax kaga bedelan ma jirto.
Hay. Waan garta.
Soomaaliyan aad leedahay way dhex mari doontaa, waxbay ka ridi doontaana, waxba kama ridayso.
Danta ilahay maxay tahay marka?
Dantay leedahay way arka un.
Inaan Soomaaliya mid ah.
Inaan maya, inaan un baan xoftuuligama maqshay.
Ha.
Ee arkaaya xagganaan imiday Muqdishoaan imaday saldhig baan ka samaystay Qaramada Midoobay ee kininka waa un calaacalkaa daa'ima.
Maadaama ayuu toos xataa usoo weerarin, ma laga yaabaa in Soomaalida Itoobiyaanka la dhaho, Soomaalida la dhaho Itoobiyaanka weerara, kadib dagaal uu qarxo, dagaalkaa qarxay maadaama hubka Masar Soomaaliya yaallo in la isticmaalo?
Wallahi horta halkan waxaa taalla siyaasad xumo ballaadhan baa taalla oo dalkii waa dayacan yahay, dalkii oo dal dayacan wey.
Dalka Soomaaliya.
Dalkii Soomaaliya.
Hay.
Oo dalkii waa dayacan yahay oo nin Xasan Sheekh la yidhaahdo oon siyaasad garanaynin oo waxaa weeye haddii eebbahay kuu samoogol yahay qaabka dunidu maanta u socota iyo dalkii Soomaaliya waxaa jirta baanlowtaan qoraal akhrinayay xisbiga Jamhuuriga iyo xisbiga Dimuqraadiga ee dalkaasi Maraykanka.
Hay.
Waxaa la yidhi xisbiga Jamhuuriga xunbuu burburiyaa mar allaal markay qabsadaan wadamadaas maxaan ku dhahay adduunkay ku duulan, waa kii Ciraaq lagu duulay, waa kuwii ma garanaysaa qolyahan.
Waa xisbigan hadda dhacaya.
Waa xisbiga maxaan ku dhahay Jamhuuriga.
Hakan uu Trump horboday.
Kanuu Trump horboodayo.
Hay.
Wuxunbay burburiyaan.
Waan garta.
Xisbiga Dimuqraadigana dhaqaalaha iyo dalka Maraykanka iyo khiyaamo hoose iyo waxbay ku dhaqmaan oo kor bay usoo qaadaan.
Hay.
Hadda Xasan Sheekh Maxamuud marka waa xisbiga Jamhuuriga oo kale, mar allaala markuu qabsado intii yaraydee lasoo yabyabay ayuu kala fakiyaa.
Kala caydhiyaa.
Uu kala caydhi, waa kala fakiye.
Kala fakiye.
Ha, waa kala fakiyaba.
Hay.
Hadda wataa hawadii waxaa weeye dib waxaa loogu celiyey.
Khatar weyn baa ka taagan.
Farmaajoon ka hadlin baan anagu kasii hadlaynay laba beri.
Hay.
Farmaajoon ka hadlin ayay xogta saraakiishu ayna siiyeen baan kasii hadlayn.
Yaa kasii hadlayn. Hay.
Waxaa lagu wareejiyey Imaaraadka.
Hay.
Imaaraadkana waa cadowga maanta dabada Etoobiya dabada ka wada wey.
Waan garta.
Xasan Sheekh Maxamuud marka bahashu waa u dhalasho, bahashu waa barasho, siyaasaddu hogaamintu waa loo dhashaa.
Waan garta.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoladan tiimku waa tiim, waxaa weeye tiim musuq iyo dowlad xumo iyo wax walba ku caanbaxay weeye.
Hay.
Marka waa suuragal de inay ma garanaysaa dalka Masar, waxaan ujeeda dalka Masar inay qoladan dagaal geliyaan aan itijaah lahayn, ila itijaah ma lehe, oo ay dhahaan Etoobiya ku duula oo kan sameeyo oo halkooda laga waxeeyo, waa suuragal weye, ila qofka hadduusan go'aan lahayn.
Ha.
Xasan go'aan la'aan baan ku naqaanaa siyaasad.
Xasan may baasho Xasan way ka baahdeen.
Siyaasad xumaan ku naqaanaa.
Xasan siyaasad ma leh.
Haa.
Hay.
Wuxuu u yaqaanaa un xoogo waa qabyo ninkeedaa dhamaystira un xoogo shilmo un ururso un.
Shilamadaa ka dhamandee.
Haa.
Hay.
Shilmo unbuu dowladda ku raadinayaa mooyaane itijaah kale iyo ummad Soomaalida iyo dantoona Dantoona kama laha.
Ma leh.
Marka horta taas waa taas weeye.
Hay.
Waxaynu dib ugu soo noqonaynaa waqooyiga dalkaasi Ethiopia, bal dib ugu noqonaynaa waqooyiga Ethiopia.
Ha.
Nimankan Tigreega maadaama ay Maraykanku dhaheen dib u dhiska ciidamada Tigreegaan ka qayb qaadanayna, maxay u muuqataa markaas?
Ha. Arrintan waxay u muuqataa maadaama ay nimankan Maraykanku, horta sidoo nimankan Maraykanku Abiy Axmed kuma faraxsana maamulkiisa, waxayna u arkaan maamul caqabad ku ahaa danahooda siyaasadeed ee Geeska Afrika, gaar ahaan Etoobiya. Waxay u arkaan mid khatar weyn ku ah ayay u arkaan. Waxyaabo badan oo iyagu rabeen uu ka cagajiiday baa jira oo gebi ahaanba uu kasoo horjeesaday, iyo arrinta BRICS, dalalka BRICS sidaad ogsoon tahayba, magaca BRICS waa magac lacageed waay, waa lacagta la rabo doolarka in lagaga guuro. Doolarka adduunka haysta waxaa rabaa lacag ka awood badan oo looga guuro in la helo, oo doolarka laga tago oo lacagtaasi la sameeyo, oo lacagtaasi marka Etoobiya dalalkaasi u codaysay barnaamijkaa wata ayay u codaysay. Maraykanku muuna Etoobiya xiriir u jarin, inkastoo cunaqabatayna ay jiraan aan badnayn, laakiin wuxuu ku rajo weyn yahay baa la yidhi inuu Etoobiya kasoo goyn doono, oo Etoobiya intuu isbeddel ka sameeyey, isbeddelkaasi uu gebi ahaanba berkiisa oo dhan albaabada u xidhi doono ayuu ku rajo weyn yahay la yidhi. Marka Maraykanku qolada keliya aaminsan waa Tigrayga. Tigrayga ayay aaminsan yihiin, fursad bayna weli gaadayaan ay Abiy ay daaqada kaga saari karaan, oo ayagu ma rabaan inuu Etoobiya, dalka Etoobiya la dhaho inuu burburo. Maraykanku ma rabo, dana waa weyn buu ka leeyahay, dhaqaale badan baa ka yaala. Wuxuu rabaa dalkan Abiy in si fudud looga dhex qaado, si fudud in looga dhex qaado, oo qolyahan Tigraygu haddii dagaal laga fursan waayo besay rabaan Tigraygu inuu dagaal galo. Waa haddii laga fursan waayo oo nimanka Tigraygu la dhaho ninkan xal kale looma hayee, wax aan dagaal ka ahayn yaan lagu qaadan dil unbay dagaal gelinayaan. Laakiin midda ay aadka ugu dadaalayaan waxaa waaye nooc yar maaragtay afgembiyo kaleete Inuu ka dhaco. Horey waxaad ogeyd ninka la dhaho Tadesse Werede iyo saraakiil u hogaaminaya horey yuu Abiy ugu eedeeyey markii ugu dambeysay hadda inqilaabkii.
Waa gartay.
Wuxuu ku eedeeyey xogtii sirdoonka markay bixiyeen inuu ninkaasi iska lahaa inqilaabka, isagoo aad maqala jooga inuu rag uu lacago u qaybiyo barnaamijka inoo qabta. Anaa hal daqiiqa soo istaagay Addis Ababa, aan maqlo odayga la garbaduubay, aan maqlo anaa ku dhawaaqana waddanka qabsadee. Oromo soo diyaariyey, Axmaar fikradda kasoo bedelay, barnaamij soo diyaariyay horey iyo ugu eedeeyey. Marka hadda Maraykanku wuxuu leeyahay ciidanka Tigray ayaan tayeynayna oo dhaqaale ku bixinayna si dib u dhis loogu sameeyo dhalinyaradii beehday, dhalinyarada jajabtay, wax dhan iyo dib u dejin kale in loo sameeyo oon dhisno. Marka maxay ka dhigan tahay? Tigray cududood in cudud loo yeelo waayo.
Oo dib loo socoliyo.
Ha, marka Tigraygu ayagu mar kasta Maraykankaasi ku xidhan yihin, dantooda waa Maraykanka inay weeraraan oo dagaal dowladda la galaan unbaa laga fikiraya hadda.
Waan garanay nimankii la odhan jiray haddii Ebehe kuusama ogol yahay Eritrea waxay iska soo jartay in gebi ahaanba deked aan laga siin karin meel dee Eritrea ay xuduud la leedaho dalkaasi Jabuuti ah, oo ay tahay weerar cad oo lagu soo qaaday dalka Eritrea. Ninkaas waa nin xiniyihiisa banaanka dhigtay. Eritrea maxay sheegtay?
Eritrea, Faragodow, war culus ayaa kasoo yeedhay oo maaragtay Itoobiyana dee way ogeyd waxaan soo yeedhi doon. Etoobiya qolada keliya ka adag waa Eritreanka. Qolada keliya isku filaanshaha ee ciidan gaadhay waa Eritrea Geeska Afrika. Qolada keliya ah ee hadalkeeda laga hibaysto ee waxay sheegeen inuu dhab noqonayo loogyahay waa Eritrea. Etoobiya intii bad la siiyey, Etoobiya waxay tiri 12 dekedood baan u baahana, dadka anagu cirkaasu sii gelaya. Deked baa la yidhi 100% aad idinku leedihin amnigeeda iyo wax walba yaad qaadanaysaan. Saynta dib u gilgishay, firq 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 firq.
Ethiopia.
Ha, meel xun baa naloo jahaynayaa, meel cado, meel waa cabsi libaax waa adoo lagu yidhi waxaa lagu dirayaa meel heble, waxaa la ogyahay jirka in waraabo fadhiyo, dad libaax dad cunaa joogo. Marka waa inaad aan keligay wadada islaan marin baa laga diray. Marka Etoobiya waxay tiri hadallada la yaab kale Itoobiyaanka ay dheheen baa igu dar, waxaa waaye waxaa naloo diray bay dheheen meel waxay dheheen maxaa meel waxay dheheen tusaale ahaan waxaa naloo diray bay dheheen meel qumbilaa bes ha kusoo xidha bay dheheen, qumbilaa uu ka dego bes.
Khatarta.
Waxay qumbilaa ka wadaan shimbiraha bes ha yimaada, bila aadmi waxay dheheen badda casba waxa bay dheheen meeshaas. Magacaad u sheegaysa maxaa dekeda magaceed maxaa?
Waxaa la yidhaahdaa
Dekeda maxay magaceedi?
Doora lama ahayn.
Dollar maaha.
Ha, Tajora, Tajora.
Magaca Tajora.
Ha.
Magaca Tajora Etoobiyaanka waxay leeyihin dekeda lafteeda maaha, waa badba, waa magaca badda ay marto. Tajorada waa bad, waa marabiyood bay kuleeyihin. Ee maba ahaba badii casayd, ma leesha lamama haysataba, maraakiibta caaliga ma uusan maraanba, waa meel oomanahay taaginba, meel qalalan baa naloo diray dheheen. Qalalan mee Eritrea yaa laga baqayaa. Deked waa deked caalami ah oo adduunka waayadii hore o dhan ayad ma la isticmaali jiraa la yidhi. Xataa weligii intii maxaa la yidhi dalkan meesha Jabuuti ayna qolyahan aan qabsanin Faransiiskii waxaas, waa meesha dekeda keliya la isticmaali jiray ahayd baa waagi hore intaan dekeda Jabuuti weyn la dhisin.
Meesha libax baa fadhiya.
Meesha libaax baa fadhiya. Etoobiya waxay kaga baxday meel waraaba galeen oo badda casba aan la haysan yaa naloo diray.
Marka ma aadayno.
De way ka cudur daasheen. Waxay dheheen meeshaasi badda casba ma, waxay dheheen labada badood raadinay midna maaha, innagaa rabnay maba aha bay dheheenba. Marka Eritrea soo hadashay. Eritrea waxay tiri marra ma aqbalina, marra ma aqbalayna bay tiri inay Etoobiya badda ay meeshaasi timaado. Waana xadgudub lagu soo xadgudub madax banaanida dalka Eritrea, waa xadgudub lagu soo xadgudub amniga bay dheheen ee maarata mandiqada. Tallaabada ay Jabuuti qaaday hadday xataa raaligelin ka bixin weyda bay dheheen, weliba mana dhehen wax kale, waa inay raaligelin ka bixiso. Eray ku dhawaaq Jabuuti. Jabuuti waa inay raaligelin ka bixiso oo dhahda waxaan ku hadaaqnay nin bay riyo waa nin bay gaar u ahayd, annaga dowladda Jabuuti madaxtooyada bayn ka iman, waa inay dhahday dheheen.
Rio.
Hadday Etoobiya halkaa isku dada bay dheheen, tallaabo waxaan qaadan doonaa aan la mahadin doonin baa leeyihi. Marka dee wixii la sugayey soo dhacay, taarkii la sugayey yaa soo dhacay. Eritrea waa dowlad xiniyaheeda fushay, xiniyaheeda fushay waaye. Anuu arrintaas baan geesinimo u aqaanaa. Qolada yarka Eritreanka meesha jooga Etoobiya way ka qaylisiiyeen, weliba taariikh lama ilaawaana ayaa meeshaas ku suntan. Marka gebi ahaanba meesha markii horeba laga baqay libaaxi waa hadlay inuu joogu sheegay.
Wax soo geli karana ma jirto.
Ma jirto.
Waa gartay.
Libaaxi laga baqay inuu meeshaasi joogo wuuba hadlayba, waaban joogaa, codkiisu maqashiiyeba, waan joogaa. Marka dowladdii Eritrea la lahayd ee way soo hanjabtay, waxay sheegtay meesha inaan la iman karin. Haddana waxay sheegtay meeshaas inay degaan beesha maxaa degan bay dheheen Canfar, qolada Canfartaa degta. Qolada Canfartaa degta waa boqolo lasku haystaba. Eritreanka waxaa isku haysta Jibuutiyaanka, waa meesha hadda garba duuban waay. Marka waxay dheheen deegaankaasi Waa deegaan maha Etoobiya boos oga banaan. Jabuutina way ku khaldantay arrinta, waa inay raalgelin ka bixiso. Ciddi hadday mar dambe tallaabada soo noqotana ciidan baa ma geenaynaaba, looma baahna wax kalaba.
Hey.
Okaas hawsha way xidhanta, balaash bay xidhan.
Waa gartay.
Ha.
Niman rag ahoo waxa weeye dalkoodii iyo dadkoodiiba ilaashanaya weeye.
Ha.
Fadqalalahan hadda dalka Soomaaliya ka jira ee uu Xasan sii kala dhalinayo kale horta ma aha.
Ha.
Barnaamijkeena waan kusii socon doonaa. Dhanka waxaan u leexanaynaa dowlad deegaanka Soomaalida.
Dowlad deegaanka hore soo laabanayna, Faragodow.
Hey.
Nin sargaal sare ah ayaa xalay hadlay Itoobiyana oo qeybta gaashaandhigga ka tirsan.
Hay. Hay.
Ninkaas waxyaabaha uu ka hadlay dadka Soomaalida wuxuu soo xusuusiyey dagaalkii 1977-dii ilaa kii ka horreeyey ee 1964-kii ayuu dadka Soomaalida soo xusuusiyey. Ninkaasi sida uu u hadlay oo wax ay dadka Soomaalida dhan wada filayeen, wuxuu yidhi fursad waxaan haysanaa maanta aan kaga aargoosano kuwii 77-kii abayaawganaga dilay. Kuwi wuxuu yidhi ani ehelkeyga dad badan baa ku dhintay dagaalka 77 oo awowyada badan baa ku dhintay buu yidhi, oo hadda aan saacaddan si aan ugu argudi lahaa yaan ka fikirayaa buu yidhi. Marka waxaan sugi lahaa buu yidhi xabad Soomaaliya kasoo dhacda, Etoobiya kasoo dhacda, si aan ugu aara buu yidhi adeeraday iyo walaaladay aan ugu aaro. Ninka saa u hadla waa nin axmaara, sarkaal axmaara waa. Marka wuxuu yidhi dowladda Etoobiya waa inay noo fasaxdo inaan u aargudno shuhadadeyni, gacantayda aan boqolaal ku dilo.
Waa gartay.
Inaan boqolaal gacantayda ku dilo ayaan rabaa buu yidhi. Marka waxaan u malayn hawshu inay ka fiirsan doonin inay furinta la wada tago, furinta in la wada tago xataa Cornel Farogod loo baahan doono. Ninkaasi dee adunba adigu isku aynaysa meelahaas sayska uu kuleegay nin markuu hadlayay, ma fahanta? Ninkaasi wuxuu yidhi waxaan sugaynaa xabad nagu soo dhacda iyo amar dowladdanada ka yimaada, oo wuxuu yidhi aan u aargudo walaaladay. Marka wuxuu yidhi sanadka Etoobiya way isqalabaysay, militarigana wuxuu le kii hore uu ka awood badan yahay Ingiriiska, waan ka awood badannahay buu yidhi. Cir haddii la dhaan, wuxuu yidhi qaaradda Afrika dalna gaadha maleba, xataa Masar wuxuu yidhi cirka annaga teknolojiyada kaga horreyna, ma fahanta? Marka wuxuu yidhi Soomaali waa loo yaabaa sanadka, Soomaali waa loo yaabaa buu yidhi ninkaas.
Horta waxaa ma sheegahayaan qoladan Itoobiyaanku wax macna lo ay leeyihiin ma jirto.
Hay. Hay. Waan gartay.
Soomaalida iyo Itoobiyaanku dee kule taariikho hore ayaa jiro soo dhex maray.
yaa jira Hay.
Taariikhii hore sidii cashar loogu dhigun baa cashar loogu dhigi.
Waan gartay.
Laakiin hal dhib baa jiro Soomaalida haysta.
Hay, aad u kala qaybsan sanadkan.
Hal dhib baa haysta.
Hay.
Dhibka haysta waxaa weeye hogaamiye la-aan baa haysta.
Hogaamiyaan jirin.
Haa.
Hay.
Madaxweyne dalka Soomaaliyeed maamulo oo jiheeyo ummadda, ma garanaysaa, jiheeya Ma jiro sideedaba.
Ma jiro. Waan gartay.
Soomaali in badan baan halkan ka sheegnay.
Hay.
Wax madaxweyne ummadda Soomaaliya hadda maanta ay leedahay oo la dhaho wallahi ninkaas waa madaxweyne quman oo ummadda jihaynaya ma jiro.
Waan gartay.
Qolo Tiim Jadiid la yidhaahdo oo maxaan ku dhahay dhaqaale uruursi iyo dadkii inay kala geeyaan oo qabyaaladii iyo wixii uun hormariyaan mooyaane wax macno kale aan lahayn ayaa meeshii fadhida.
Waan gartay.
Tiimkaasuna waa tiim iska noocaas, laakiin ummadda Soomaaliyeed way isdifaaci wayna isdifaaci jirtay.
Hay. Waan gartay.
Tiimkana haddii wax macno loo hadda kusii fadhiya ma jirto. Qaybihii dambe barnaamijkeenaan soo gaadhnay. Waxaynu dul istaagi doonaa Dowlad deegaanka Soomaalida.
Dowlad deegaanka Soomaalida.
Ciidan fara badan baa la ururinaya oo Soomaaliyeed. Maxay u muuqataa?
Niyow, nin diblomaasi ahaa oo dowlad deegaanka Soomaalida waxaan u malaynaya gobolka City kasoo jeedo ayaa arrintan horta fashilo daaha ka qaaday oo warbaahinta wuxuu waraysiiyey warbaahin laga leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida oo hadda dalka dibadiisa ku sugan ayuu waraysi siiyey. Waxaa laga hadlayay lacala hadduu iska horimaad yimaado oo Soomaaliya iyo Etoobiya uu dagaal axdo ka dhaco, dowladda deegaanka Soomaalidu maadaama ay muhiim tahay oo dee ay goobtan colaaddu ay ka taagan tahayna ay iyadu ay gundhig u tahay oo dee meesha deegaanka laga duulaya uu yahay, deegaanka dagaalka laga hagayay uu yahay, hay-ada amnina ay leedahay, deegaanka Soomaalidu see ahaan doonaa? Ilaa dagaaladii hore, taariikhdii hore, dagaaladii Soomaalida iyo soo dhexmaray Itoobiyaanka, deegaanka Soomaalida ma jiri jirin dhalinyarada deegaanka Soomaalida u dhalatay oo Etoobiya ka dagaalami jirta ma jirin. Dhalinyarada deegaanka Soomaalidu Soomaaliya kasoo dagaalgali jireen, jabhaday ahayn, ciidamada Soomaalida la socon jireen. Kollaa iyagoo daba jabhado caadi oo jabhadihii deegaanka u dhashay ah ay cudud ciidan ahayn oo ayagu ay dagaalka qaybtiisa ugu badan ayaga qaadan jirayba, oo militariga Soomaaliya ayagaa ku horreeyeyba. Waxay ayagu sii daaliyeen baa loo garaaci jiray mooyane, ayagaaba ahaa seef aan la dhayalsan karin ayagaa ahaa. Maanta tii ma jirto. Marka waxaa la isbarbar dhigay Etoobiya maanta waxyaabahay ku guuleysatay dagaal hadduu dhacay guul ka gaari kartay muxuu yahay? Etoobiya horta waxaa la yidhi sanadkan sidii hore way uga duwan tahay. Waxay uga duwan tahay jabhad ma jirto Soomaali Galbeed oo gudaha ka dagaalamaysa, waxqabad ku ah ciidankooda oo awood iyo hub helaysa oo inay dhimato diyaar u ah maba jirto. Soomaali Galbeed laguma tashanaya sanadkan.
Weliba waxay ku tashanaysaa baa layidhi Etoobiya inay boqolaal kun oo maleeshiyada oo deegaanka Soomaalida u dhashay inay dagaalka geliso, oo markii awal hore markay xagga ka iman jireen maanta ay xaggan ka tegayaan, oo iyagu ay yihiin kuwa ka horreeya ciidanka dowladda. Marka hadda waxaa socda hay'adaha, hay'ad maxaa jira sidaba golaha amniga qaranka dalka Etoobiya waxa la dhaha jira. Marka xaalad sidan oo kaleeto tahay iyagu ay fadhiistaan. Marka waxaa la sameeyey in ciidamada deegaanada la ururiyo. Hadda la ururiyo, waxaa loo ururinayaa in xaaladda dalka saacad kastoo loo baahdo, goobta loo baahdo in la geliyo. Waliba ciidanka deeganka Soomaalida waxaa laga baqayaa in meel kale looga gacan haadiyo oo dhaqaale inta loo ballan qaado meel xagga laga jeediyo oo dhankan loo keeno yaa laga baqay. Hadda waa la controlaya. Marka nin kasta oo lambar deegaanka ciidanka lahaa hadda waa imo baa laleeyahay, waa loo yeeraya, muxuu iman, meel baa la gelinaya. Waxaa la gelinayaa cashiraha loo bilaabaya hadda dhiirigelin ah oo maarata seminaaraha loo bilaabaya ciidamadaasi. Ninkaas sargaalka wuxuu yidhi waxaa loo wadaa buu yidhi lacalaba hadday baashu ay xabad ka fursan weydo inay tijaabada hore ayaga la geliyo.
Ila waa qashin.
Waa qashin.
Hey.
Tijaabada hore in ayaga la geliyo. Militariguna ciidanka Etoobiya dhaqan ay leeyihin baa jirsoodaba. Dagaalka markii lagu geliyo axmaar baa gadaal laga fadhiisa. Haddaad soo jeesato adu madax ku weyn waana bahasha afuurta dagaalka aad weliba carcar ka samayso. Haddaad laakiin aad geesgees iyo maaragtay aad sensen aad bilowdo, adigu maaragtay sanka kaa gelinaya, ma fahantay? Marka ninkani wuxuu leeyahay waxaa socdaa barnaamij maaragtay laiskugu dibarida maleeshiyada deeganka Soomaalida lagu doonayo inay amniga qayb ka qaataan, inay qayb ka qaataan dagaal hadduu dhaco. Marka wuu ka digayaa ninkaas, wuxuu leeyahay dowladda deegaanka Soomaalidu nafti mar nafi mar ayay baxdaa, mar labaad ee ma baxdo, waari mayse war ha kaa hadho. Maamulka deeganka Soomaalidu yayna maanta yayna taarikhda ku suntanaanin, taarikhda yayna ku suntanaanin. Waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid ah haddana Koonfur Galbeed oo kale yuu ku leeyahay ciidamo waxaa jira Koonfur Galbeed Soomaaliya loo tababaray oo gaaraya ugu yaraan 8000. Yaa u tababaray?
Ethiopia.
Etoobiya u tababartay. Ciidankaas fikradda Etoobiya ku shaqeeyaan. Horjoogaha ninka waa nin Etoobiyaan, horjoog uu yahay de, isaga horjooga saacadda weli waa isagaa ku shaqeeyaba.
Waa ko.
Oo taliyada guud oo nin Etoobiyaan.
Gala meesha dhaho way geli.
Way gelayaan.
Haye.
Dhammaantood may fadaasime wax kala ma garanayaan. Axmaarigaa la barayba.
Waa gar.
Halkay cashiro ku qaataanba.
Waa gar.
Cashiradii ay qaataan oo axmaariga oo gala iyo tababarka lagu baraaba, wax walba garan, gala kasoo baxa, gala way garanayaan axmaariga, ma fahamtay? Somalilandna waad arkeysa.
Haye.
Somaliland maalin shalay daraad waa kii ciidamada badnaa ay ka tallaabeen Tog Wajaale ee Somaliland dib loogu celiyey. Kuwo kalaa la xareeyey cusub hadda.
Haddana.
Had shalay waxaa la xareeyey 4800 oo Somaliland laga keenay oo loo xiray ciidanka Etoobiya uniformka lagu dharka lagu tababaro ee shalay loo wada xiray dhammaantood.
Waa ko.
Ma fahanta? Tababar cusub baa loo furay haddana, kuwo cusubna daraad baa la gudbiyey, Somaliland lagu celiyey. Waxaasoo dhan waxay ku shaqeynayaan fikradda Etoobiya. Marka Soomaalidii awal hore dhanka ka jahilneed maanta xagga half to half, weli half lama dhigi karo, boqolkiiba wuxuu leeyahay ninkaas markaan tajribeynay 70 Itoobiyaanka la socdaan. Marka yaa guuleysan Soomaalida maanta le Etoobiya waas naqaanay ee filimka shidaysa le ee xuduud beenaadka waa la furi doonaa ee haliigiisu ma guuleysan doono. War cajaladii hore iska daa, cajaladaha sheegashada yuu leeyahay ninkaas.
Bay horta ninku waa runtii. Horta muddadii 2da sane ee hawsha
Etoobiya markii laga guuleysan jiray ruux Soomaali ah oo diirka Soomaalida lama socon.
Lama socon. Ay war baan kuu sheegaya.
Dhulkana xataa saameyn oo aqooni waagaas.
Maynan aqoonin. Haddii bay kuu soo geli Soomaalidana lama soconin, jabhadana way ka jireen. Dowlad awood lana way jirtay. Horta taladu maxay farada ka sii baxday markii maamulka Dam Jadiid ee ayaxa ay meesha qabsadeen.
Waa gartay.
Maamulkanu markuu meesha qabsaday ayay horta taladu ay meesha ka baxday.
Waan gartay.
Maamulkanu waad aragtaa oo isla markiiba Etoobiya wata heshiiska la gashay maamulka Somaliland. Markiiba magaranaysa waata ku dhawaaqday bad inay helayso. Nin sargaal ahoo saro oo Itoobiyana ayaa laga sheegay intuu Xasan joogo baanu dalka ka faa'iidaysanaynaa.
Ka faa'iidaysanayna.
Haa. Intuu Xasan joogo baanu ka faa'iidaysanaynaa.
Waan gartay.
Xasanna waxaa weeye waxaanu afka ka hadlaya telefishinka leeyahay waxa weeyaan Etoobiya ismaanaan Waxba kama jiraan.
Waxba kama jiro waxaas.
Haweenkiisii baa sheerar kule, maxaan ku dhahay, Ethiopian Airways. Safiirkii baa jooga, diblomaasiyiintii baa jooga. Waxa weeyaan Xasan marka waxaan uu sheegahayay iyo qoladan Dam Jadiidka ee maxaan ku dhahay Villa Soomaaliya ku kaajay waa iska huuhaa huuhaa wey, wax waxba ka jirin wey.
Anyway, waa run, dalka Soomaaliyeed waa loo yaabaa. Qaybta barnaamijkeena subaxii, hadduu Rabbi idmo, bixi doona. Waxaanu kaga hadli doonaa qodobo xasaasiyan kaga hadli doonaa barnaamijka dambe. Qodobadaas waxaa ka mid ah madxaf weyn oo 77-kii loo ururiyey oo Etoobiya ay ururinayso, xaaladda maxaan ku dhahay dalka Soomaaliya oo khatar ku sugan, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin xooga kasoo kordhahaya. Waxaasoo dil baanu ku qaada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Marka barnaamijka sii shaargareeya, saaxiibayaal, meel fogna gaadhsiiyo. Midda kalena iyo hal cilad baa baryahan jirto oo daawadayaashu ay waayadan dambe, waagi hore way fiicnaayeen, haddii abehe ku samagol yahay.
Barnaamij shargareeda.
Maya, shaargaraynta iyo laagtii bay ku ilo intay dhegeystaan bay ka tegayaan meesha.
Garan maayo, quriga dagaalka ku jiraan.
Ya.
Dagaal bay ku jiraan ya.
Ha, marka barnaamijka like-ta ha ka iloobina, saaxiibayaal.
Ha, meel fog gaarsiiya barnaamijka.
Ha ka iloobin. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Intaynu dib ugu kulmi doono mid kan mid lamid ah, waxaanu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.